Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Waa tahay daawadayaal, tartankeena ayaan horay usii galeynaa. Caawa waxaa halkan ku madalsan islamarkaana ku wada tartami doona wareeg koowaad xalaqadiisa ama tartankiisii 10aad, Sahro iyo Wiilo. Sida caadada barnaamijka ahayd ama tartankaba, intuusan tartanka bilaaban waxaan u yeeri jirnay tartamayaasha, waxaan weydiin jirnay su-aalo ku saabsan waxa ay dareemayaan iyo waxay rajeynayaan. Inkastoo qof waliba uu guul rajeynayo, haddana dareenkooda inay caawa joogaan ama qeyb ay ka yihiin Dhadhan 2023-ka waxay ugu dhigan tahay ayaan weydiin doonaa. Wiilo iyo weliba Sahro ayaan soo dhaweynayaa si aan u weydiiyo su-aalaha. Soo dhawaada Wiilo iyo Sahro. Waa tahay, labadiina caawa tartankan ayaa qeyb ka tihiin. Dhadhan sanadkan waa sanadkiisii afraad. Waxaa rajeynaya 3da sano lasoo dhaaf inaa la socon jirtay, mar una rajeynaysay inaa qeyb ka noqoto ama jikadana aa imaado, tartankana aa gasho. Bal sidaa isku soo diyaarisay?
Wallaahi maasha Allah, ku faraxsanaan soo dhaweynaa.
Maadaama tartamada hore aa soo fiirsan jirtay, dad badanna ay guuleysteen, dad badanna ay guul dareysteen, maxaa cashir oo ka baratay oo is leedahay caawa markii aa meeshaa tagto waa iska ilaalin doontaa?
Inaa wax badan aan iska ogaado sida waqtiga, daqiiqadaha lagu qabtay iyo cunto diyaariska. Insha Allah guul aan rajeynaa. Hadii gabadh walaashii soo baxday ku faraxsanaa.
Mahadsan tahay. Markana Sahre ayaan soo dhaweynayaa. Sahro, soo dhawow. Tartan noocan oo kale ah ma tartan kugu horeeya aad ka qayb gashaa?
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanaa inaan caawa u taaganahay barnaamijka Dhadhan ee ka baxa Astaan TV bisha barakeysan Ramadaan. Tartan noocaana weli kama qayb gelin, waa markii iigu horeysay.
Dabcan 3da sano lasoo dhaafo waa la socon jirtay.
Aad iyo aad waa la socday, markasta daawan jiray.
Waa tahay, maadaama caawa jikadii aad joogtid, maxaa rajeynaysaa, maxaase dareemaysaa?
Wallaahi aad u faraxsanahay inaan caawa jikada Dhadhan joogo, guul baan rajeynaya markastaba.
Waa tahay, Sahre iyo Wiilo, labadiinaba guul ayaan idiin rajeynayaa. Qof walbana tartanka hore ayuu usii gali karaa. Waana mahadsantihiin daawadayaal. Tartankeeni ayaan caawa gudaha usii galaynaa. Markanna waxaa kaamirada iyo mikrofoonka aan ku wareejinayaa tartamayaashii weliba guddiga barnaamijka. Idinkana daawasho wacan.
Soo dhawaada, waa mahadsantihiin tartamayaasheena caawo sida quruxda badanaa isugu soo diyaariseen tartanka aa uga soo qayb gasheen. Magacaashiina? Wiilo, adigana? Safi, Sahro. Soo dhawaada mar kale, waa idiin mahad celinayaa. Caawa waxaa ku tartami doontiin insha Allah chicken wings. Qof walba waxaa laga rabaa chicken wings inuu soo sameeyo. Ingredients waxaa rabtida isticmaaleysaa, adeegu idin wada diyaarsan yahay, adiga ka adeeganaya meeshaas, wixii aa u baahan tahana ku darsanee. Timeka idin siinana waxaa waaye 30 daqiiqo. Waxyaabaha laidinka rabana guddiga kale idin dhammaystiraayo.
Sahra iyo Wiila, waxyaabaha laydinka qiimeyn doono waxaa ka mid ah habka cuntada usoo bandhigtaan, cunnada dhadhankeeda iyo sida waqtiga u ilaalisiin, sidoo kale nadaafadda. Timekan wuxuu idiin bilaaban doonaa markii la idin fasaxo insha Allah. Haddii waqtigu wuu joogsaday ama waa gaarteen la idin dhahona, inaad joojisiin aa rajayn doonaa insha Allah. Adeega aa u baahantihiin meesha wuu wada yaalaa. Haddii aad weysaan ama aad arki weysaan, waana weydiin kartiin wixii adeeg aa u baahantihiin insha Allah.
Wiilo iyo Zahra, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhadhan ee 2023. Zahra iyo Wiilo, waxaa idin leeyahay 30 daqiiqa haysatiin. 30kaas daqiiqa markay idin bilaabato ayaa howshiina bilaabanaysiin. Sidoo kale waxaan rajeynaya in maaragta wax cabsi iyo waxba, because cabsida wax badanay idinkaga dheeleysaa, aanan cabsanina. Jikada inaa maaragtay ku raaxaysanaysa, inaa cuntada aa karinaysin ku raaxaysta, haba maaragtay qalqal iyo waxbay idin gelin. 30kaas daqiiqa waxaa rajeynaya inaa kusoo diyaari kartiin. Sidoo kale presentationka labadiina hal waxaa hadda nila dire, so waxaa ku qiimeyn doona waxaa qofkii dhadhan macaado, qofkii maaragtay nadaafadda ku dadaalo, waqtiga ku dadaalo iyo qaabka qofka uu u diyaarinayo presentationka wax ugu muhiimsan iyadana waaye. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta, inkastoo laba qofood mid uun maaragtay guuleysa doono, laakiin haddana waxaan rajeynaa maaragtay in labadiinaba aa dadaashaan. Guuleysta.
Kow, labo, saddex.
Mahadsantihiin Zahra iyo Wiilo. Waxaan ku hormaraynaa Wiilo inay noo soo dhigto waxay noo sameysay.
Wiil, aada u mahadsan tahay. Waxaa rabnaa inaa noo sharaxdid chicken wingska lagu diray waxa aa ka samaysay. Soo dhawow.
Waxaa ka sameeyay xawaaji, xawaaji, basbaas, kabsar caleen, basal, intaan ku
Marka banaanka maa ku samaysay mise markaa dabka saartay kadib aa korka ugu dartay?
Ya.
Baharaadka aa isticmaalaysay markaa saliidda ku shubtay kadib maa korka ugu dartay mise banaanka?
Intaa ku sameyn kor isku dartay liinana ku yar.
Okay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Wiila, waa qaadan kartaa. Sahra, soo dhawow, adina cuntada aa samaysay noo soo bandhig. Sahra, waxaa kaaga baahannaha adigana inaa noo sharaxdid chicken wingska lagu diray sida aa u samaysay. Maxaa ku dartay?
Waxaa ku daray basal, barbarooni, cusbo, wax basbaas yar, xawaaji yar iyo kabsar.
Okay, bahaaraadka aa isticmaalaysay chicken wingska markaa dabka saartay kadib maa ku dartay mase banaanka kula dartay?
Banaanka kula daray. Maya, markaa dabka saaraa ku daray.
You are right, waa mahadsantahay.
Zahra, maxaa ku weydiinaa Zahra, waxaa ku weydiinaa intaanan chickenka dabka saaran ma jarjaratay, ma soo dhaqday mise?
Waa jarjar.
Waa jartay. Marka ma dhaqday?
Okay Zahra, waa mahadsan tahay, waa qaadan kartaa.
Waxaan ku bilaabeynaa marka hore waa mahadsantihiin Zahra iyo Wiilo sida quruxda badan iyo dadaal ku dheehan tahay iyo waqtiga loo dhooray maaragtay barnaamijkan aa kusoo gudbiseen. Waxaa ka hormaraa Wiilo. Wiilo, chicken wings had ma kugu horeyso mase waa diyaari jirtay?
Laba mar camal aa isku dayay.
Waa laba mar camal aa samaysatay.
Casuumaad.
Okay. Wiilo, horta taste ahaan xoogaa uu fiicnaay, laakiin habka maaragta ama jidka loo maro ee chicken wings muusan ahayn. Like waxaa u sameysay maraq oo kale, chicken iyo maraq camal aa noo sameysay. Chicken wingska hab loo maro uu leeyahay, qaab loo jarjaro uu leeyahay, laakiin maadan sameynin. Sidoo kale orange aa kusoo dartay, sharaxaadaa ka waday. Marka intaasna dadaalay kaa ahayd, waa ku mahadsan tahay. Nadaafadana sidoo kale waa dhaqday. Chicken wingska wuxuu ku fiican yahay markasta maaragtay, maadaama oo chicken oo fresh oo ahayn oo wadankeenina maaragtay oon lagu sameynin oo wadankeena laga keeno, wuxuu markasta ku fiican yahay in chicken wingska vinegarka ama qalka oo kale ama cusbo iyo liin oo kale iyo toon yar inaad ku dhaqato, because wuxuu leeyahay wax wadan kalena oo laga keeno waqti badan inuu yaalo laga yaabaa. Waxaa fiicnaan lahayd oo kale in cusbo yar iyo toon iyo inaad ku dhaqdo, iyadan way fiicnaan lahayd xoogaa markaa cunayso kale urta chickenka inuu maaragta gaf kugu soo dheheyso.
Qaabka u soo diyaarisana maaragta waxyaabaha lagu qiimeynayo qofka. Annaga waxaan rabnaa adduunka inaan la tartanno. Waxyaabaha lagu qiimeynayo cuntana waxaa ka mid ahayd oo kow ka ahayd presentationka, oo wax ugu muhiimsan. Adigoo cunto haddii lagu soo hortaada la soo dhigo, indhaha ka dhargaya, indhaha inuu qofka wax ka cuno waayo. Marka sidaas darteed presentationkaaga oo zero ahaa, igana raali noqo, waxaa ku siiyey 6%. Waa mahadsan tahay.
Wiilo, aadaa u mahadsan tahay. Dhadhanka run ahaantii aad u wanaagsanaa ee chickenka aa sameysay, chicken wing. Wax biyo maa ku dartay markuu dabka ku saarnaa? Biyaa ku dartay, labadiinaba waa ku darteen, waa arkay. Decorationkaaga maadaama wax badan aa isticmaashay oo over uu ahaa, waxuu keenay in wixii dhan ee yacni quruxdooda ay soo bixi weyse. Laakiin maxaa la dhahaa, habka yacni aa u sameysay iyo waxyaabaha aa ku carfisay iyo banaanka markay yaaleen bahaaraadka aa isticmaalaysay perfect ay ahaayeen. Ani waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
Wiilo, aadaa u mahadsan tahay sidaa tartankana waa la soo qayb gashay. Chicken wingska aa soo sameysay, horta presentationka qaabka u soo gudbisay waxaa aad uga badisay sharaxaad. Waxaa isdhehaysaa umaleynaa qurxi, aad u qurxi. Sometimes wax intaa isdhehaysid qurxi xadkooday ka baxayaan. So ani waxyaabihii aa kor uga soo sharaxday waa ku dabaqa kow. Kadib waxaa go'aamiyey inaad tiriyo waxyaabaha aa ku soo sharaxaad aa u isticmaashay, ilaa toddoba shay gaarayeen. Digira isticmaashay kow, sax? Digirta oo gasaca, qajaara isticmaashay, kabsara isticmaashay, karoota isticmaashay, liin dhanaana isticmaashay, iyo orange. Liin dhanaan noo isticmaashay, orangena waa isticmaashay. So too much kaa noqotay. Barbarooni uu ku jiro shayga toddobaad, barbarooni ahaa oo weliba si waaweyn ah u jartay. Presentationka ani zaaid muuga helin. Sidoo kale dhadhanka chickenka, maadaama aan si fiican u shiilin marka hore, saliidu ahayd sida weygii saxda oo loogu talagalay chicken wingska in loo sameeyo, inaad saliid ku dubtid ama aad ku fry garaysid. Maadaama aysan dhicin, at least haddaa caadi u karinaysid xataa inaa cabaar shiishid si uu u dilmo karka ama shiirka oo qofka oo ku raaxays, yani si uu ugu raaxaysto qofka markuu cunayo, ma fahantay? Marka markaa chickenka dhadhamisid waxaa ka dareemaysay like wax oo si fiican dabka ugu daahayn ama carun carun camal. Aniga waxaa ku siiyey 7. Sahar, waa mahadsan tahay soo qaybgalkaaga. Chicken wingska aa soo sameysay, taste ahaan labadiin markaa isbarbar dhigo, dhadhanka kaagaa cuni karay, sababtoo ah shiir ama digaag shiirkiis ma dareemeyn, inkastoo qalad aa samayso oo aadan dhaqin sida saxda ee tahayna in digaag nuucu doona ha ahaado ama kan jiirta ahaado in la dhaqo oo aad loo nadiifiyo u baahan yahay, bakteeriyadiisaa badan. Soo inaa qal iyo cusbi iyo liin dhanaan wax noocaas aa isticmaashid oo si fiican aa u nadiifisay ahayd, aa kala garaysid. Midaas waaye. Midda kale, diyaarinta qaabkaa saxanka isugu soo shubtay, abaayo qurxii isdheys way ka badatay. Adi laakiin waa isku soo hal mar la isku soo gadisaa dareemayo, laba xab liinna koraa ka soo saartay, sax? Presentationka qaabka u soo diyaarisay ani miya cajabinin. Waana jarjartay chickenka. Waxay ahayd keliya inaa qaybta lugaha farfaraha camal aa ka jartid oo loogu talagalay chicken wingska in laga jaro, laakiin adi xubintii oo wingska garabkeeda aa sii kala jartay, sax? So iyadana qalad kale ahayd. Laakiin dhadhan markii la dhaho, wax yar waxaan umaleynaa huruud maa isticmaashay, xawaaji isticmaashay, xawaajiga wax yar inuu kaaga badnaayo muddaa, laakiin dhadhankiisa ama tastigiisa asagaa la cuni karay. Ani 8aa ku siiyey.
Sahra, chicken wings waxaa u maleynaa caawa kugu horeysa aad samaysid, sax? I like waxaa 100% ka hel kalsoonida aa muujisay waxaadan hore u sameynin inaa isku dayday. Waana dareemayay markii aa jarjaraysay inaadan dhaqin saliidda markaa ku shubaysay, processka aa maraysa oo dhan total yacni qalad oo ahaa, laakiin inaa ku dhiiratay oo aadan cabsanin, weliba adoo dhoola cadeynaysid oo cabsanaynin, sidii inaa hore u taqaano oo kale aa adeegsanaysay. 100% geesinimadaas waa dhiirigelinayaa. Laakiin aniga ahaan dhadhan ahaan ma ka helin 100%, sababtoo ah chickenkaaga waxaa arkay saliidda markaa saartay kadib aa ku shubtay saliidda oo kuu saaran oo qaybna ay kartay qaybna kuu karin, aa waxaa samaynaysa baharaadka kor inaa ugu shubtay, kadibna biyo aa ku sii shubtay sida maraqa oo kale aa u karisay. Laakiin sirta oo kuu saxmatay waxay ahayd biyihii intuu ka gursanayo uu ka shiilmayay aa sugtay.
Aa ku qalajisay si fiican. Sidoo kale decoration wax oo waqti aa gelisay ma lahan ama aa ku qurxisay. Keliya yacni sida habka aa u rabtid inaa u sameysid aa u samaysay. Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waa mahadsan tahay Zahro. Zahro, horta chicken wings marka la dhaho, la fiiriyo adiga iyo Wiilo, ani waxaa qaadan lahay adiga. Xataa hadda arag ahaan la dhahay, inkastoo presentationka wax yar idinka dhan ba aa ku wada liidateen, siiba adi xataa aa ku liidatay, laakiin markii la dhaho chicken wings waa inuu gaduudan yahay, laakiin kii Wiilo xoogaa waxaa dareemaya in maaragtay eeba shiilinba ee maaragtay maraq camal uu ahay, biyo camal ee u karisay. Laakiin adiga naftirkaaga biyo waa ku dartay, laakiin waxaa samaysa waxaa ka mid ah saliidda waa ku shiishay. Chicken wingska saliidna waa lagu shiili karaa, waa la dubi karaa dabka caadiga, maaragtay dhuxusha xataa waa lagu dubi karaa. Qaabka aa u jartay yar yar, marna yar yar waa u jartay oo maaragtay afka hore, laakiin maadan ka jarin, laakiin midna yar yar u jaraya, midna wuu isku dhagan yahay. Ani waxaa ka jeclaa lahay maaragtay in yar yarka aa u jartay oo qofka markuu qaato oo cuni karo way fiicneed. Taste ahaanne wuu fiicnaa, inkastoo xoogaa saliidda saa'id ay ku ahayd aa ku dalacday. Dhanaan saa'id oo ahaay aa dareemaya in cusbada aa ka badisay ama waxyaabaha kale aa u adeegsata aa ku dartay iyo xoogaa, laakiin sida Wiilo ma ahayn. Wiilo hadday shiili lahayd urta marka chickenka aa soo qaadaysid way ka fiicnaan lahayd, laakiin adiga waxa ku caawiya waxa waaye xoogaa dabka ku shiishay. Soo marka ani ahaan waxaa ku siiyey 10kiiba 7. Mahadsantahay. Zahra iyo Wiilo, waa mahadsantihiin. Runtii xalaqadan waxay ahayd xalaqo maaragtay ama xalaqooyin kale ka duwan oo dood badan dhalisay because of labadiina ma kala dhicin. That's why ay maaragtay ay xalaqooyinka hore ugu badneed. Zahra iyo Wiilo, inkastoo labadiinaba aa kala dhicin, haddana wax yar hal aa kala badiseen, hal dhibco. Marka Wiilo waxay heshay 21, halka Zahra ay ka heshay 20. Meesna guusha waxay ku raacday Wiilo. Wiilo waxaa ku leeyahay kusoo dhawow wareegi labaad. Marka kale hambali aa ku leeyahay. Zahra, adna waxaa ku rajeynaa maaragtay horumar intaas iyo in ka badan, insha Allah. Waa inoo iyo wareega dambe. Ramadaan kariim. Halkaasi ayay nagu dhamaatay xalaqadeena maanta.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii tartankeeni Dhadhan 2023-ka ayaan isla soo gaarnay. Caawa tartanka xiise gaara ayuu lahaa, waxaana ku wada tartamayay Wiilo iyo weliba Sahro. Sida cadad ahayd, Wiilo iyo Sahro ayaan markan su-aalo weydiin doonaa. Wiilo ayaa tartankan usoo baxday islamarkaana usoo gudubtay wareega labaad ee tartanka. Marka hore mikrofoonka waxaan siinayaa Sahro. Sahro, soo dhawow. Bal ka waran dareenkaaga caawa, maadaama tartankii wareeg koowaad aa ku hartay? Inkastoo tartan laba qof markii ay tartamaan qof uu harayo, qofna uu soo baxay, taasna micnaheeda aysan ahayn inaad waxba aqoonin. Maxaa ka baratay?
Walaahi wax badanaa ka bartay. In mar kastaaba oo laba qof tartamayaan, hal qofaa soo baxaayo, labada qof marnaba ma soo wada baxayaan. Marka waxaan isleeyahay waa guuleysatay, marnaba ma guuldareysan, sababtaa wax cusub aan bartay aanan aqoonin, wixii oo iga qaldamay hadda kadib mar dambena waxaan rajeynaya inaan qaldi doono.
Sida garsoorayaasha ay ku weydiinayeen, waxaa lagu dhahay waa markii kugu horeysay chicken wings aa sameyso. Bal ka waran markii lagu dhahay noo sameey, maxaa dareentay?
Walaahi waxaan dareemay inaan dee weli aanan sameynin, waan fahansanaa, laakiin waxaan isku dayay yacni heerka aan sameyn karo aan isku dayayay. Marka ma khasaarin, wax badanaa ka bartay, wax badanaa. Mar dambena kuma waxaan rajeynaa mar dambe inaan haleyn doonin.
Waa tahay Sahra, aadaa umahadsan tahay, waa kuu hambalyana, waa guuleysatay. Waxaana ku guuleysatay maadaama wax aadan hore u aqoonin aad tijaabisay. Beri tartamo kale marka aad qayb ka noqonaysid ama gurigaaga markii aad u laabatid, waxaan filaa sidaan si ka fiican inaa u karin doontid, waxyaabihii guddiga ay kuu sheegeen inaa mar kale ka taxadiri doontid insha Allah. Sanadka soo socda hadduu Eebba nabad nagu gaarsiiyo, waxaa rajeynaa tartankan Dhadhan 2024-ka inaan kugu arki doono. Waa mahadsan tahay. Waa tahay, markana Wiilo ayaan soo dhaweynayaa. Wiilo, soo dhawow. Caawa waa guuleysatay, sidaa hore u sheegtay, waxaa dhahday guul iyo guuldaro halkan ayaan u imaaday, balse nasiibka adiga ayuu ku saaciiday, waxaan u gudubtay wareegga labaad. Bal ka waran dareenkaaga marka hore tartanka intaa la galan iyo hadda oo aa guuleysatay?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynana wareeg la gudbo.
Walaashay Saaran waa u mahad celinaa, iyadoo soo baxdo anoo soo baxay lamid tahay.
Waa tahay, ma markii kugu horeysaa chicken wings aad sameyso?
Haa, markii ugu horreysay.
Tartanka caawa waxaa xiise u yeelaya Wiilo iyo Sahro, labaduba waa markii ugu horeysay ee chicken wings ay sameeyaan. Labadiinaba tijaabo fiican ayaa gasheen, maadaama adiga aa soo baxda nasiibka oo ku saaciidan, waxaa ku leenahay hambalyo. Tartanka wareegga labaad maadaama uu u gudubtay wuu uu kasii adkaan doonaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican isku soo diyaariso. Waa tahay, Wiilo iyo Sahro labadiinaba waa mahadsantihiin. Daawadayaal, halkaas aynu kusoo afmeeraynaa tartankeeni caawa u dhexeeya Wiilo iyo Sahro. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.